Marka hore waxaan rabaa in salaamo afhayeenka gobolka Banaadir ahna xildhibaan Aliseefiya, guddoomiyaha aan martida u nahay oo degmada Boondheere, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga Boondheere, guddoomiyaha hay'adda shirka noo qabatay oo suuragasha isu imaadka oo hay'adda CCD Ciis Cadde, dhammaantiin dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwana ka soo qayb galay xafladan ballaaran oo la dhihi karo dibadbax. Shirku mugu marna meel daboolan lagu qabtaa, marna meel furan, waa dibadbax. Bulshada kasoo qayb gasha dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la sheegay ujeeddada isu imaadka iyo dibadbaxan. Maanta waa maalin taariikhi leh, waa maalin sharaf leh, waa maalinay mudan tahay inaan iskugu wada hambalyayno guulaha aan gaarnay oo dhinac walba taabanayo. Haddii ay ahaa laheed horumarka laga gaaray shabaabkii ku jiray koonfurta Soomaaliya oo ciidamada qalabka sida ay sifeeyeen oo hadda meel gebagabaa maraysa oon ognahay meesha ay noo fadhin jireen, waa isugu hambalyaynaa. Baa guul soo hoyatay, soo hoyatay dadka halkan ku jiro, yani bulshada halkan dego heer Muqdisho. Waxay sidaasoo kaletood iyadoo mudan in maanta halkan la isugu hambalyeeyo oo wax lagu farxa ah hogaamiyiin weynaay oo ugu khatarsanay Shabaab oo la yidhaahdo Godane, oo aad ogtihiin dhibaatada uu idiin geystay, waa la dilay asagoo lama nool. Godane waxaad ogtihiin eesooyinku wadan ka qabay. Godane wuxuu dilay, waxaad ogtihiin uu ka dambeeyey shirka ka dhacayay hoteelka la dhihi jira Shaami, oo ardadii iyo macallimiintii, dadkii jaamiciinta ahay oo yani ahay iftiinkii uu soo baxaya dalka, ninkii ka dambeeya layntooda wuxuu ahay Godane. Waxuu ka dambeeyey sidoo kale shirkii ka dhacaya Theatre National, asaa ka dambeeyey. Wuxuu ka dambeeyey weerarkii lagu sameynayey maxkamadda, asagaa ka dambeeyey. Lama aan halin karo, wuxuu ka dambeeyaa meel kastoo khataru ka dhacday oo shir ka dhacay oo la weeraro, waxaa ka dambeeya Godane iyo saaxiibadiisa. Marka Godane waxa waaye burafoor ku taalo ahay, cid kasta waa u muuqan, laakiin maanta maxay yihiin Shabaab? Dhurway godkiisa la duugo waay ee dadkii eriga iyo loodii oo kucu jira kusoo baxeen oo kale. Haddii dhurway godkiisa la duugo, wala banaanka soo rogsamaan. Shabaab waa kacaddaa, godkiisa waa duwan yahay, bannaankay rogaan, waayo waxaa gacanta lagu la dilay oo aan qabasho loogu simin hogaamiyihii ugu weynay. Wuxuu ahaa aada xusiisatiin ninkii qodaaya qabuuraha dadkii weliyada Allahayo kitaabada dalka oo ardada waxbari jiray, nafaqayno jiray, oo culummada kale uga duwnay inay dadka waxbaraan, badar siiyaan, u guuriyaan ee ay ahaayaan. Waxay amreen in la qodo qubuurahooda ee lafahooda bannaanka lagu firjiyo. Mayd inta la qodi karaa waa xadidantahay, waa la ogyahay. Mayd la duway lama qodi karo. Haddii la qodaa waxa la qodaa waa xadidan waa yani in taasu diin ay ahayd ma jirin. Ilaahay naga qabtaa mahadle. Marka maanta farxaddaasaan wada qaybsanayna oo dhinac walba ah, oo hadday tahay xagga militariga horumarka ay gaareen, hadday tahay kan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa beelweynta caalamka iyo cidda ay qusaysaba, Godane cidda gacan ka geysata in dunida laga waayo la dilo, intii ka geysatay oo amba tala ku laheed, amba tilmaan ku laheed, amba toogatay, dhammaantood hala abaal maryaan lena. Waxay dhiirigelin u tahay kuwa ka dambeeya. Aan rabaa intaas loola dhaqmo, laakiin haddii kii u baashanay cidda talaab ka qaaday, haddaan meelna laga soo qaadin oo qof caadiya laga arkay laga gudbo, yani gaabisay ay unoqonaya adduunyada, gaabisay noqonaysaa. Waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo, il gaaraha loo yeesho dadka sameeyey oo kala duwan oo iska kaashaday wax ka qabadka ninka laayanka ah oo argagixisada caalamiga ah oo hogaamiyaha khatar tahay. Waxaan leenahay il gaaraha loo yeelo, hala lagu abaalmariyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dadka isku soo baxay halkan oo farxadda wada qaybsanaya, si gaara waxaan usii mahadcelinayaa fikirka aan hadaan u qabno guryahayna la joogno laysuma keeni karo haddii aan loo helin dad isu keena keen. Hay'adda CCD oo suurto gelisay inaan ra'yiga aan hadalka u qabnay isku daranno inta isu nimaad. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ayinka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.